Arrimaha dibaddaynu u galaynaa. Soomaaliya markii ugu dambeysay dhammaadkii sanadkii hore wadahadal baad yeelateen. Wadahadalkaas inkasta oo imika uu u muuqdo inaan xidhiirhkiinu wanaagsanayn, bal nooga waran qodobadii ugu muhiimsanaadoo madaxweyne soo koobaya eed ka wada hadasheen iyo xaalka Somaliland iyo Soomaaliya haatan siduu yahay.
Soo shirkii Jabuuti ma sheegaysid?
Hahe.
Shirkii Jabuuti waxba kumaana heshiin. Waxaanu ku heshiin aanu soo noqon.
Iskumanaydaan soo noqon weli?
Ha.
Waan garta.
Kaa iyo 12 ka horreeyaba tee faa'iido wey yeelan waaye. Ila shirku waa inuu mar u dhammaadaa. Shirarkaas marnaba wax go'aan oo isku raacayo ma jiro, ma dhalays, mana soo muuqan in lagu heshiinayo shirarka noocaas. Waayo, laba qodob baa meesha yaalla. Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladoodoo isu yimid oo si mutadawacnimo ah ama walaaltinimo u heshiibahay 60kii. 30kii sane ee ka dambeeyey 60kiina way isla kadeednaayeen. 91na dowladdii lagu heshiiyey waa burburtay. Qoloba dhan bay u tashatay. Somaliland waa ti Burciyo Boorama shirka qabtee la soo noqotay xorriyadda aan waxayna dhisan. Dabeetana waxaa yimid inay yidhaahdaan lama kala go'i karo, lama kala tegi karo. Waanaba ku dhaamay waxaa maashida maxaad iga tegi. 12 sano markaa socday. Shirka marka la isugu hadda maxaan kula hadlaynaa? Waa arrintaa iyo arrintaa. Isaga wuxuu taagan yahay anaa ku xukumee dali ka mida laga madax banaan matid. Anna waxaan leeyahay kama midiho oona madax banaanahay ee nabadgeli. Waaba intaa.
Waan garta.
Dowlad kasta ha timaado.
Marka halkaa marka la soo gaadhaad isku mari weydaan heshiisyadii kulamadiina saasay ku
Weliba iskumanaan marin. Bal waxa ugu badan ee miro dhalahee siyaasiga kale waxyaala yar yaan la isticaadayn dadkaas dhex galo haye diyaaradaha hanoo dul mareero midba qayb qaato, tiina waa kuwii dafiray ee weliba dadka kulaaya imika. Marka shirarka haddii dhali waayeen soo nuura tashada maaha.
Waa tahay.
Dee waanu kala tagnay.
Waan gartay. Rajo ma ka qabtaan marka inay sii socdaan wadahadaladii soo bilowday 2012kii ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya?
Hal waxbay kusoo noqonaya haddii ajandaha laga hadlaya laga heshiiyo, fagaraa tagayaana uu leeyahay garsoore ama cid qaban karta wixii lagu heshiiyey fulin karta in la helo. Laakiin hudhal oo taga oo iska casheeyo dana kaftaba oo haddaad doontaan ninkaas wada garanaya un dee ma soconayso.
Waa tahay.
Waan kusoo daala halkaa.
Waan gartay.
Haddii aan laga wada hadlayo ajande iyo cid shirkaa dhexdhexaada u haysa oo wixii lagu wada hadlay lagu heshiiyo fulin karaysa, waa la tegi karaa. Haddii kale waqti lagu lumin maayo.
Waan gartay. Saacado kooban kadib markii shirkaasi soo dhammaaday, waxaad 1dii bisha heshiis isafgarada wada gasheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marka heshiiskiinaasi wuxuu Geeska Afrika ka abuuray xiise diblomaasiyadeed oo aada u xoogan oo dhinacyo badan iyo saaxiibo badan ay u muuqdaan haatan inay ku kala fogaadeen, kuwa cusubna ay samaysmeen sidaan u aragno. Marka bal ka waran xiisadaa uu kiciyey MOU-ga ama heshiiskaasi isafgaradka, halkeesoo imika uu maraya xaalkaasi iyo heshiiskaasi?
Horta xiisadaa uu kiciyey waa tu loo baahnaa.
Waa tahay.
Waxaa la helay oo adduunku u maqlay in Somaliland ay tahay dowlad go'aankeeda leh oo aayaheeda ka talinaysa oo heshiis la geli karta ciddii ay danteeda ka dhex aragto. Dadka ay doortaan ee dalka ama madaxweyne ama barasaada hogaamiya waa inuu ka turjumaa danta dalka. Dalku maxay doonayaan? Wax kastay ku qaadanayso, cabsina male, ka gabashana male. Markaa dowladda Itoobiya wadahadalkaygu wuxuu ahaa annagu ictiraaf baanu doonayn, iyaguna meel baddo maraan bay doonaya. Labadii baanu isla soo qaadnay, labadaa qodob baanu isweydaarsanay. Haddaad kaasoo kaasaan ku sameyn, kaasaan ku sameynay. Waa laba baahidood oo mid walba dalkiisu uu qabay ayuu sheegtay. Isafgarad baanu ka biloway, wuu soo baxay. Nabarkii qarsoonaa baa soo baxay markaa, iyo cadowgii qarsoonaa Somaliland inaanay qaran noqonin diidanaa, mid dhow iyo mid dheerba. Laakiin dadkii Somalilandna aada iyo aad buu arrintaas ku raacay, 90%.
Somalilandna caalamka adduunyada dalalka jiro dhamna waxay ogaadeen mushkiladda ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba talabo ay Somaliland u baahneed labaduba, inay cadowgeeda aan qarsoon uu banaanka usoo baxo iyo in caalamka ay gaadho qadiyadeedu. Waa laba talabo aada u wanaagsan. Ciddii Somaliland la cola qarannimadeeda dee iyada jirta, qof iyo dowlad toona laguma qasbayo. Waxay dantaada hadduu ko gacan qaado nabad kaa doonay, ahla wasahla, hadduu shar kaa doonayna, ahla wasahla, dhibaato male.
Waan garta.
Marka dee aada iyo aad buu mawduucaasi u wanaajiyey jawigii Geeska Afrika, inuu kala saaro Somaliland yaa u cadowa, yaa u nasteexa, iyo caalamku inuu ogaado Somaliland gardarrada lagu hayo ay ku hayaan qolada Xamar joogtaa ee lafeeda u liidata.
Waan garta. Geedi socodkii wuxuu qaatay 11 bilood. Halkay hadda wax marayaan heshiiskaasi? Heshiis rasmiya ma loo gudbinayaa? Maxaa hortaagan? Maxaa cagajiidka intaa lee keenay labadiina dhinacba?
Oo waxay ila tahay in ka badan bay qaataan sanad heshiisyada badankooda markay culayskooda leeyihin. Waxaanu saameeyey siyaasadda adduunka ee waaweyn, dalalka waaweyn ee caalamka u taliya ayaa arrintaas saamaysay, kuwa ugu faqiirsana way saamaysay. Marka anagu imika dee xor baanu nahay Somaliland, cidna soo faragelisay annaga oo nala hadashay ma jirto. Marka MOU-gaasi kole xaggee waa ka diyaar.
Waan garta.
Annaga xaggee waa ka diyaar, xagga qolada kale waxa laga sugaya inay waqtiga qabtaan. Dee waxaanu ahaa baan leeyahay wax loo baahnaa, wax weyn Somaliland qadiyada ka tahay.
Waan garta. Dadka qaar waxay sheegayaan in dhul aad siinaysaan Etoobiya, in Etoobiya ciidamadeedu imanayaan Somaliland, in aad dhulkaasi aanu kira ahayn ee aad siiseen. Dadka qaar waxay sheegayaan inaan aqoonsi meesha ku jirin ee Somaliland uun deegaanka badda laga siinayo Etoobiya. Bal arrimaha haddaad kala faahfaahiso, madaxweyne.
War suuq hay weydiin, waxaasaa leeyahay war maaha.
Waan garta.
Anaa kuu sheegaya dii oo goobjoog oo xaqiiqada gacanta ku haya. Meesha waa kiro, Itoobiyana kiradaa waxay ku helaysaa aqoonsi. Labadaasaan ku sheegaya anigu, wixii intaa ka dhexeeya waa war suuq.
Marka markuu heshiis rasmiya noqdo eed heshiiska rasmiga gaadhaan baa baarlamaanka iyo loo soo gudbinaya hay'adaha khusayso.
Marka la dhameeyo wixii tir anigu aanu dhameyno, iyaguna ay dhameeyaan, labada baarlamaan baa saxeexaya.
Waan garta. Etoobiya markaa haddii heshiiska aad is-afgaradka ahi hirgalo oo Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, ma jiraan wadamo kale ood rajo ka qabtaan inay idin aqoonsadaan?
Dee maxay u jira haddii waxaa la cid ku dhacdaa la waaya ka u horeeya ee ictiraaf marka aanu helno, qaar badan oo kala ictiraafka iman doona. Ictiraafku waa qarannimo, wax dhib yar lagu hela maha.
Waan garta.
Marka adkaysi iyo dagaal wuxuu u baahan yahay xooga, garnaqsi xooga, cid walba inaad qadaada hor dhigto, aanad ka warwareegin, kii ku diidan aad ka garab marto. Intaas bay baahan tahay. Intiina guri weyn ka jooga.
Waan garta. Dadka siyaasadda Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo siyaasadda caalamkaba rogrogaa waxay sheegaan Somaliland inay ka boodeyso meeshii duntu kaga xidhnayd oo ah dowladda Soomaaliya oo la aqoonsan yahay, Somalilandna ay 60kii dowlad wada dhisteen oo isku biireen markii gumaystayaashii reer Yurub ay ka baxeen labadaasi dhinacba. Weli gudaha Soomaaliya miyaad isku daydeen inaad ololihiina geysaan, madaxda inaad kala hadashaan? Miyaan la odhan karin Muqdisho iyo Hargeysa ay arrintani ka go'daa intii dibadda laga raadin lahaa?
Dee way safgaran waaye, way hadina ka go'da heshiiyaa, Xamar way diiday.
Marka ma idiin suurto gelaysaa haddii Xamar diido?
Xamar awoodda anigu aqoonsiga way hoosteeda yimaadaan unbay haysaaye, way dhib yar tahay doodarkay taala, way duntay baashi. Anna kama bixin midnimada, isna kama bixin.
Waata.
Isna ma soo celin, anna ma soo celin. Markay duntay nolol dhan u dhaqaaqo soo maha. Dee haddii isaga ictiraaf la siiyey bisawan maa annaga waxaana ictiraafkaa dee idinka kaasiya kayga baa haray.
Waan garta.
Lagama dhexeey, dee waa kii dumay. Annagoo socono maanaan tegin dee iyo Maraykankan adduunka maamula labadayadii wax ka dumeen oo intaanu dambaskii qaadanay war waxba naga dumeen ogolaada, dee lama hayo. Marka one side ma dhaqaaqino, one side bay taagay.
Waraysigeenii gabagabadii buu joogaa. Maxaad dadka reer Somaliland u sheegaysaa? Maxaad se intaa ku dari lahayd, madaxweyne?
Codbixiyaasha waxaan u gudbinayaa horta nabad ku codeeya oo nabad ku ololeeya oo codkiinu ha noqdo Qofkaa siinaysaan iyo siyaasadiisu qaar aan dib u celinayn Somaliland oo aan ka shaki gelinaynin qarannimadeedii ay 40 sano soo waday. Waxaan taa ku darayaa dadka codaynaya maanta, go-aanka dalkiin waddada uu mari doono waxay ku jirtaa halkaad codkaaga dhigto. Codkaaga waa inuu nabad keenaa, waa inuu aqoonsi keenaa, waa inuu dadka oo isjecloo wada shaqaysta keenaa, waa inuu cadowga Soomaalida ka celiyaa. Codayga shantaa afartaa qodob waa inuu wax kordhiya, hadii kale waa khasaaraan leh.
Siyaasiyiin badan oo 2017-kii ku dhisaysay baa, madaxweyne, maanta ku jira xisbiyada mucaaradka oo si ka xoog badan sidii hore u ololeynaya inaanad u qalmin mar labaad in lagu doorto. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaas?
Dee taasi waxay ka jawaabayaan horaan oo anagu soo aragna kuwaasoo maamulkii aan dhigay siyaasaddii iyo siyaasaddii xisbiga qorayd, manifestadii iyo waddadii aanu qaadnay way raaci kari waana way kasoo horjeedsatay.
Maxay uga soo jeesteen?
Dee siyaasadda xisbiga ku socdo o dhan oo intaa kusoo sheegay maanta o dhan kaala hadlaya, hadday tahay aqoonsiga, hadday tahay inaan meel dhexal istaagin markay danta Somaliland tahay, hadday tahay sida dad dhalinyaro shaqo lagu sameynayo oo shaqa qarantii oo kale, rag badan baa la isku qabtay oo kasoo horjeeday. Marka markii aanu isku qabanay raggaasi, waddadii aanu maraynay anu manifestada baan soo hordhigay oo xisbiga ku heshiiyey, qodobadii ku jiray iyaga way cunto weyd. Dee xaq buu leeyahay isagu ra'yigiisa markaa mid kale u samaysto oo weliba dee intuu doono ordi karo, laakiin ceeb kale maaha, saaxiibadaan nahay, ra'yigaanu kala duwanaanay, wixii aanu ku heshiina sharciga ahaa ayay ka hor yimaadeen.
Markaa saasaad ku kala baydheen.
Dee dabcan soo marka aniga go-aanka soo ina qaato maha, ila aniga hawl baa la dhiibaya, sharcigan ku shaqeeye. Qofkii marka waani la wareeg kolba waxu sheeg, markaa isku diidaan uu ka hor yimaado dantiisa ka hormariyo tii qaranka, dee ma qaadi karo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo wareysigaasi gaarka ah nagu siiyey xafiiskiisa ku yaala xarunta madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Adna waad mahadsan tahay.